Waxaa la gaaray wakhtigii ay soo dhowaatay dowladdii Soomaaliya, wakhtigii doorasho la geli lahaa ayaa soo dhowaaday. Wuxuu muutay musharaxnimadiisa ayuu muujinayey. Tabeelle laga muday isbahaysiga, masaajidka isbahaysiga hortiisa, halkaasuu ku soo bandhigayey musharaxnimadiisa, ayaa si ula kaca waxaa u jejebshay ilaalada madaxtooyada, ciidan ka mid ah ayaa jejebshay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, nin ciid kugu rogay wuxuu kuu qabo ku tusa, laakiin wax kaama dhimin. War musharax madaxweyne sawirkiisoo meel suran, musharax madaxweyne sawirkiisoo meel suran, sawirkiisoo meel suran, dowladda federaalka inay diidaan in amar lagu bixiyo in la jejebiyo, maxaa kalifaya? Waa nasiib darro aan leenahay, waa cambaaraynaynaa falkaas. Waa fal ku xun soomaalinimada iyo qarannimada. Madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qori kuma imaan, xoogna kuma imaan, doorashuu ku yimid, waa la doortay. Isbeddel ayuu ku yimid dalka laga oogay. Waxaa doortay xildhibaanadii dalka markaas ka jiray. Waxaanu ku soo baxay iyadoo la leeyahay isbeddel ha socdo, isbeddel ha jiro. Isbeddelkiiu ku soo baxay iyo nasiibkiisa. War hadda dhibka hayaa madaxweynaha iyo maamulkiisa muxuu yahay? Waxaan is leenahay wakhtigii isbeddelkaa la gaaray. Mudane madaxweyne, 4tii sano waa dhowdahay, isbeddelkii lagugu soo doortaa la gaaray. Kuwii ku soo doorta ayaa ama ku dooran doona ama nin kale dooran doona. Waa maxay dhibka aad qabtaan oo dadka loo caburinayo oo tabeelayaasha loo jejebinayo? Arrintaas Soomaaliya raalli kama ahan, mana ka noqon doonto. Annagana si qaasa waxaan dhibaato nagu ah oon dhibsanaynaa falkaa cadaawadda leh oo musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame lala daba joogo. Mudane madaxweyne, ma ahan inaad mar kasta Cabdiraxmaan Cabdishakuur horteenna dhibaato in loogu geysto. Raalli kama noqonayno, mana ka noqon karno. Waxaan kugu baaqaynaa, ummadda Soomaaliyeedna aan ogeysiinaynaa, arrintaa ceebta ku ah Soomaaliya oo doqonnimada ah in laga waantoobo, la iska daayo. Tabeellaha nimankii jejebiyey oo ciidanka ahaa in anshaxa la mariyo, tilaabo sharciya laga qaado ayaan codsanaynaa. Tabeelayaasha kale ee kuweenna musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur kuwiisa iyo kuwa kaloo Soomaaliyeedna ay inka nabad galaan, intaas ayaan baaq inkaga codsanaynaa. Weli waa idin ictiraamaynaa, dowladdeenni ayaa tihiin, ictiraam ayaan weli nagu dambeeya, laakiin adinka xaggiinna kama muuqdo ictiraam Soomaaliyeed iyo mid qofnimo intaba iyo xorriyad intaba. Ha la oggolaado xorriyadda, ha la oggolaado xorriyadda, ha la oggolaado qaranka Soomaaliyeed nabaddiisa, ha la oggolaado midnimada iyo soomaalinimada.
Waxaa la yidhi caayi nabadna waa kaa wadaa, colna wax kaagama tartaa layidhi. Musawir la jeexjeexay wuxuu kordhinayaa ma jirto, laakiin wuxuu ku tusayaa colaadda aad qabtid. Waxaan leenahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, waxaan u sheegaynaa waxaa halkaa ka dhacay wax aan taageerayn amniga, wax aan taageerayn doorashada soo socota dhib ku ah ayaa dhacay. Waxaan leenahay ha la taageero doorashada si amniga uu dhici laheyd. Waxay ku imaan kartaa in la isxaqdhowro, in doorashada la ilaaliyo, in dimuqraadiyadda laga wada shaqeeyo ayay ku imaan kartaa. Dhinaca dowladdana waxaad moodaa tallaabooyin hore u dhici jiray inay hadda soo muuqmuuqanayaan. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha sidaas ayaan u sheegaynaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan ahay kuwii shalay markii ra-isul wasaaraha lagaa qasbayey qorraxda taagnaa. Waxaan qorraxda u taagnayna waxay ahaayeen ehelnimo gaarana ma aynaan lahayn, xoolana ma aadan siin, cadaaladda ayaan taageerayn. Wixii xilka lagaaga qaaday oo xilka in cadaalad darro lagaaga qaadayaa noo muuqatay. Maanta ma kaa oggolaan doonno, annagoo shalay qorraxda kuu taagnayn, inaad cadaalad darro ku samaydo rag sidaadii oo kale ah. Ma kaa yeeli karno. Cadaalad darra waxay tahay waad aragtay. Jooji cadaalad darrada. Haddaad og tahayna jooji, haddaadan ogeynna kuwa samaynaya dib ugu noqe, ka qabo, gacanta ka qabo.
Cadaaladaa la wada deeqda, walaaltinimaana wada deeqda, soolanimadaa la wada deeqda. Waxaa weeye sida odagu hadda sheegayey, musawirkaaga waa ku dheganay berigii aad musharaxayd, cid jeexi karta iyo cid taabanaysa midna ma aysan jirin. Waxaa la jisaar lama noqdo. Waxaa la rabaa in aad adigu sidii shala lagu xaqdhowray aad maantana musharaxiinta u xaqdhowrtid. Cabdiraxmaan kaliya ma ahan, dhammaan musharaxiinta madaxweynayaasha waa in la xaqdhowro, waa in dowladdu xaqdhowrtaa, waa in bahalka la yidhaahdo layswada xaqdhowraa, waa in amniga laga wada shaqeeyaa, waa in dimuqraadiyadda laga wada shaqeeyaa. Arrintaa haddaad ogtihiinna madaxdiinna sare, haddaad ogtihiinna joojiya, haddaadnan ogeynna bahalka la yidhahdo hadda ogaada oo wax ka qabta.
Waxaan halkan shirka maanta u qabannay dhibaatada isdabajoogga ah oo ka imaanaysa dowladda Soomaaliya, madaxweynaha uu ka yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, uga imaanaysa mudane musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Isdabajoogga ah ayaa beeshu ka xun tahay, mar walba waa soo noqonaysaa. Waa dowladdii ugu horreyday Soomaaliya. Dowlado badanaa qore isu dhiibay, tabeelayaal badan lasoo masawiray, madax isku wareejin badanaa jirtay. Waa dowladdii u horreydo tabeelo jeexjeexda weeye. Xasan Sheekh ma dhicin, ninka la yidhaahdo ma dhicin, madaxweynihii ka horreeyey ma dhicin. Marka waxaa weeye waa dowladdii u horreyday oo masawir madaxweyne oo musharax ah oo kaambeyn ku jira jeexjeexday. War taas waxba idiin noqon mayso. Taas asaga wuxuu siyaadinaysaa, wuxuu ka qaadayaa karaar iyo wanaag, wuxuu ka Soomaaliya arkayso ujeeda indhaha shidan. Waa arrin ceeb ah oo dowladda ceeb ku ah, bahduna waa dhibsanaysaa, waana ka hadlaynaa. Waa arrin foolxumaa weeye. Adiga sidaasoo kale isoo sawirtay markaad madaxweynaha doonaysay, tabeelaasha ku sawirneed Xamar ah, qof jeexjeexda ma jirto musawiradaadii. Waa inaad maxkamad soo taagtaa nimankii jeexjeexay la soo qab. Taasaan ku qanci karnaa anagu. Waa sharci darro, waa arrin ceeb ah. Xilkii waa dhammaan rabaa, xilli kambeynkaa lagu jiraa. Maxaa koos garaynaya in la daba joogo? Dhibaato badanaa loo geystay, gurigiisaa la weeraray, dibadaha markuu ku qabato kambeynkiisa ayaa safaradaha amar la siinayo lahay ka celiya. Waxyaaba badanaa loo geystay Cabdiraxmaan. Intaasna waxaan isleeyahay heybad iyo sharaf ka sii qaadayaa. Wax uga galaas uga barooba ma jiro, galaas uga baroobayaa ma jiro. Waxaana isleeyahay waxa lagu daba joogaaho waxaa weeye dadnimada ka muuqata, waxgalka ka muuqda, dalka inuu waxu tarayo mataqaanaa muuqata, inuu hadduu soo baxo wax noqonayaa muuqata. Marka waxaan isleeyahay dee nin miskiin oo meel iska fadhiyo yaacuuba qof sidaa ma yeesheen. Ninka raggaa waa lala diraya waxgalka ah, ninka dadka iyo dalka waxu taraya waa lala diraya iyo diinta. Marka arrintaas arrin ceeba waaye, arrin la dhibsada waaye, arrin foolxumo ah waaye, arrin ceeb ah ku ah dowladda waaye. Kama soo dhicin dowladihii hore laga soo gudbay tabeelayaasha ta la isku soo sawiro, ani walbaa mataqaana nasiibkiisa quufayay. Arrintaas arrimaan ka xunnaa waaye, arrin ceeb ah waaye, arrinaan u qalmin waaye, dadnimada iyo dowladda u qalmin waaye. Waa arrin qaas ku ah dowladdan Maxamed Cabdullahi Farmaajo waaye. Kama dhicin dowladihii kale, waxaanoo kale kama dhicin, in qof la daba joogaa kama dhicin. Annaga waa samrayna intaas. Beelweyn oo salweyn oo ka dhashay dalka iyo diinta iyo mataqaanaa iyo dowladnimadaan rabnaa annagu. Qallaasaan diidaynay. Waxaan ogeyn saan oo kale in la gaarayo oo xilkii dhammaaha aan ogeyn dalka idoon qallaasa aanan ka ridin in xilkii dhammaaha goobna la isugu imaaha doorashaan dhexi aan ogeyn.